أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacii waa Naciima, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeenii Dhaqaaqa. Aad baxashidee maalimo cusub iyo xaajigeyga Maxamed Cadde oo aan wada socono. Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kastoo meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqiyo. Dhammaantiina soo dhawaada.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Bishii muxuu ahaay Carafo ayaa dhalatay. Waxaan ayaamahan islaheen xoogaa afdal ayaam dunya, maalmaha maalmaha ugu yacni fadli badan aa la joogaa. Xoogaa social media ka gaabsada oo cibaadadiina iyo albariga aad yacni u daa'ima. Laakiin waxyaaba aan laga aamusi karina marka qaarkeed imaanayo wax dhan waxii soo dhaca marka indhaha iska tirtid, indhaha iska tirtid, yaa lagugu mashquulini aad tiraahdo wax dulmi cad ah oo haddana waxyaabihii mataqaanaa calool buuxda waxaa la yidhi uur buux firta yaraa kicisa.
Kicisa, aad iyo aad.
Waxyaabo dhibaato ahoo ummadda lagu sameyn jirood ka warqabi jirtay oo yacni dhib ahaa oo haddana iyadoo dibadihii la joogo haddana lagu sii dhaaranayo markaa aragtid, waxaad isdhahaysaa, subxaan Allah, arrinkaa arrin aad ka aamusi kartid ma ahan. Marka sidaa aad title kusoo aragteen iyo thumbnailka, maanta maamo Soomaaliyeed ma dhihi kara aan kulley shuruudihii maamo kulley kama arko. Ani Maxamed waxaan falanqeyn doonaa insha Allah ayay Soomaaliyeed oo waxa ay ku kacday, subxaan Allah, dadka ay u malaynayeen wax cusub leh hadda inay tahay, laakiin waxaan wax ka weyn. Waxaa leeyahay qofkii muxuu ahay waxaas laqi muruq ka weynaa ku maqan aa la dhahaa mogta.
Aad iyo aad.
Ya. Marka haddii aad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan, soo dhawow. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin idinkoo isku duuban noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara, commentidiina quruxda badan waa arkaynaa, waana ujeednaa, waana kasoo jawaabi doonaa. Midaasaan rabnaa inaan falanqeyno. Maxamed, adina waa daawatay, anna waa daawaday.
Aad iyo aad.
Haye, ku hormar bal muxuu ahaa Ayeeyadan Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Horta iyadan Soomaaliyeed falalka ay ku kacday, qof bini aadan oo insaan oo Ilaahay abuuray oo maskaxdiisa dhammaystiran tahay oo caafimaad qaba, wax gaalada ka xishood waay. Qof islaam warkiisa iska daa. In adiga maanta meel lasoo istaagtid adigoo miirkaaga tamaana ayeeye ah ee qof in cirdigiis lagu gudbo, lagu xadgudbo, la dhibaateeyo gabar muslimad ah in lagu xadgudbo, in aad tiraahdo weliba dhaqaalaan ku bixinaa, qofkii sharaf daradeeda ii keena oo dhibaateeya lacag ku bixinaa, waxa waaye adduunyadana waad ku nasiib darowday, aakhirana nasiibkaada qabtaa. Waxaan ku dhihi lahaa arrintaas arrin inaad ka toobad keenta ayaa fiican. Qofkii aad waxaas aad kala rajaysana aad tiraad, "War walaal, waa gafay, iga lahaw." Macnaha da-daadii ma aha qof haddana waxaa tahay qof weyn ee intaasoo waqti uu soo noolaa, haddana wadamadan hore umara joogo kuleen waxay la tahay nasiib daro.
Ha, waxay israacinaysaa mataqaanaa oo waxyaabihii anaga hadda naga aamusin waayo inaan muuqaalkan aan soo duubno kalif waxay tahay waa yani waxay la wadaagtaa dumarnimadii, la wadaagtaa, waxay la wadaagtaa islaamnimadii, waxay la wadaagtaa soomaalinimadii. Waa hooyo, muxuu ahaa, ilmaheeda inay ilmo sii dhaleen laga yaabo. Waxaa adi marka naftaada u ogoleen. Maxaa maanta Yurubaa joogtaa, Ingiriiska joogtay ku nooshaha layiri. Maxaa ku keenay Ingiriiska oo dad kula dhashay aa ka orday sidaa ku keenay? Bamia.
Saas waay.
Ya.
Dad aad ku ordaysaana ku keenay. Marka aad meeshan iska dhiibaysana dhibaatooyinkan kufsigan iyo waxyaalahan dhibaato dhacayaad sheegatay. Interviewgaday ku jirtaa.
Ay ku jirtaa. Waxaa kaleento dhibaato ah, calan islaameed ayaad hoos harsanaysaa ood yani nabadgelyadiisii aad yani wadankii aad ku dhalatood intaas kula soo ekaatay aad ka doorbidood hoostiisii fadhisaa. Waa lagugu amniyeeyey, waa muxuu ahay dhib laguguma geysan way halkeed ku noosha adoo marka meeshaas nabadda ku nool, nabad dad islaameed ay usoo rafaadeen, usoo dhibtoodeen, ay taagteen daarahooda, ay yireen tixsigii buu meesha ku dego, waa inaan la soconaa. Adi nabadaas haddii dad kaleento meel kaleento ku sugan oo wadankii jooga aad ku dhibaataynaysid, haddana qarashka ay dadka ku dhibaataynayso qarash weyne, qarash weynay umalaysaa, ayadaa bixinayso, laakiin qarash weynay umalaysaa.
Adi aad
Waxay tiri ruuxii ii keena iyadoo qaawan, fiiriya, dhar la-aan ah, La kufsanaayo, dhulka lagu jiidaayo, waxaan siinaya, tiri, gabadhaas. Macnaha sharafteedii, cirdigeedii, jirkeedii iyo kufsi wax walbay oo yacni ku dhaaranaysaa. Muuqaalka gacantay ku haysataa. Yacni dadka dhahaya muxuu ahay ama iyad aheeno Photoshop oo yahay, Photoshop ma ahayn.
Photoshop la yiraahdo meesha.
Way hadlaysaa, gacantana mobilkii muuqaalkiisii ku haysataa.
Aad iyo aad.
Dhiiranaan iyo awooday ku hadlaysaa. Marka gabar aad ayeeyo u tahay inaad intaas inaad social media meeshaas aad soo fadhiisatidood intaas la rabootid ood tiraahid $500 ayaan siinaa. Waxaa kaloo raacinaysaa, Maxamedow, waxay tiri cajalkaas qofkii iisoo duubay, tiri, ay basas la yeelayo, dadkii iisoo duubo oo ii keeno, aniga waa lii yaqaanaa, tiri, qof la yaqaanaa ahay. Qadre Aadan Maxamed ayaan ahay. Waxaa lagu yaqaanaa waa ballan inaan lacagtaas bixinaayo aa lagu yaqaanaa, Taaj ama Dahabshiilaan dhigaa.
Meesha waxaa nooga cad qofka noocaas oo hadlay inuu weligiis wax dili jiray, inuu weligiis wax loo kufsan jiray. Falka Muqdisho ka dhacaya qeybay ka tahay qoftan, ilaan waa qof falkan gabadhan kaligeed uguma horeeye, waxyaala kasii waaweynaa samaysa.
oo Ilaahay kasoo hadalsiiy.
Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Marka waxyaalaha kasii waaweyn ayaa dhaqaalo ku bixin jirtay, aana samayn jirtay, afkaadaan isku cadaynaysid.
Hadda ay ku bixinaysaa.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye marka dadaa marka wadamadaas yani ay joogto kula nool, dadkaas kula nool waxa waaye waajibaadka ka saaran way inay gutaan, aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay qof dumar ah, gabar ah, Soomaaliyeed, aadanahoo dhanaa maanta dumarkii indhaha lagu haaya oo loo doodooya, la dhahoya muxuu ahaay yaa la dhibaateyn, dhibaatada ha laga qaado. Mise leedahay marka gabdhaha maalin kasta ooyo ee lasoo dhigo, muxuu ahay, social media ama Soomaaliya ha laga soo duubo ama meel kale ha laga soo duubo, cajal qofkii iiga keena lacagtaanaan bixina, qofkaan hadda ayeeyada ee ku dhawaaqayso in weligeedba arrintan ay hor u samayn jirto.
Horey waa u dhici jirtay, sababtoo ee dad badan oo masaakiin eh hataa wax u dooday aanan jirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes inuu ka dhiciyo maahine ayaa sidaan isii kaxun la samayn jiray. In maanta gabar la dhibaatay, la kufsado, nin aaba miir qaban kuma fikiraayo, hooy miir qabtana kuma fikirayso. Haddii adig waalneen ama caafimaadkaa wax sii ka ahayn ama hadduu heerkan qabiil ku gaarsiiyene in dad la kufsado, adeer, gabadhan had aad leedahay hala kufsado, Maxamed Xuseen Roble wax ka sheegtay. Maxamed Xuseen Roble kuraaska oo fadhiya Soomaaliya oo dhanaa iskale, caqligaas ka qaadan. Kuraaskaas ma laha hal jifa, ma laha hal qabiilna, ma laha hal qoysna, ma laha. Ra-iisul wasaaran ahay markuu Soomaali uu yiraahdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ra-iisul wasaare u yahay. Aniga wax baan ka sheegaa, haddaan rab waa ammaanaa, wuxuu asa shaqaysta uu leeyahay. Laakiin haddaad meeshaan lasoo istaagtid, qofkii ninkaas mataqaana, qofkii aniga qabiilka nula eh, hadduu madaxweyne ama hadduu ra-iisul wasaare yahay, ninkii wax ka sheega waa dilaynaa, waa kufsinaynaa, idiin ma soconayso. Farta waa ladinku fiiqaa, waa ladin caynaa, wax waa ladinka sheegaa. Haddaa wanaag la imaataan waa ladin ammaanaa. Taas waa inaa ogaataan. Marka haddii ummaddan oo dhan idinka aad leen kartaan, shaqo cusub aad idin bilaabatay.
Mid kalaa taal, Maxamed. Muxuu ahaa asi hadda ma aha mogta Rooble ra-iisul wasaare sii ma ahan. Wixii ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyeen, cid walba oo ka horreysay dhibkan iyo waxaan asi laga sheegayo, Xasan Kheyraa ka horreeya ka sheegayo.
May, waa amaaniya. Xasan Cali Khayre 3 san iyo bar oo ra-iisul wasaare kasoo ahaa waddanka Soomaaliya, wanaaguu sameeyey, wuu shaqeeyey, asoo sharaf leh ayuu ka tagay. Adiga in Rooblow sanooyin saas u badanna maha, weliba wax leed ahayd mataqaanaa doorashadan iyo waxaan isku soo qaban qaabay si aad doorashadan aad u meelmarisid besay ahayd. Intaad qabsanay, intaad qabsanay, ninkaana qabsanay, ninkaana qabsanay, ninkaan hala dilo, kan hala afduubo, kan hala xirto, kan makuu socon doontaa arrinkaas. Kaas waxa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Raas Kamboni, Raas Caseer ka talinaysay, ciidamo iyo military iyo macal diyaarayaal ay isku haysatay ayaa u shaqayn weysay. Adigoo marka 5 kilomitr kusoo wareegsan, xaanshidii dhacdhina mataqaanaa bacdii dhinacaada ka yeerta taa ka naxaysid, inaysan kuu suurtagelayn waa iska caddahay. Marka dadka Soomaaliyeed dulmiga ha laga daayo. Haddii dulmiga laga dayn waayo, adigii awoodda sheeganaysa godkaaday kugu soo geliya.
Ha, midda kale waxa waaye dadka kaleento, dadkan yani garab ku siinaya arrintaas oo kale, qofkan asiga adig asagoo ku aqoonin oo meesha isa soo saaray. Kuma yaqaano. Adi le hiilinaysid, adi le ku adduunyo waynaysid, ku aakhira waynaysid, muxuu ahay, sumcadda ay kaaga dhimanaysaa. Maanta dhan yani qabiil iyo qayladiisa ku saacidaysid. Kuma yaqaano. Laakiin dadka Soomaaliyeed markuu u siman yahay, asaa banaanka iskeenay. Ma 3 sano ka hor maa taqaani Rooble adduunka inuu jiro xataa?
May. May. May, adduunka inuu jiro waxaa i baray Maxamed Cabdalahi Farmaajo i baray.
Horba ma aqoonin baa.
Ha, wuxuu asi raalli aanshihiisuuna ku yimid. Markaas hadduu dhihi lahaa ma rabo inaan noqdo, lama baran lehen mo.
Mala baran lahayn.
Rabitaankii uu ku yimid oo isaga uu yiri ani dadka inay i bartaanaan rabaa oon xukumo, ee kursiga uu ku fadhiyo ummadoo dhana iskale. Tusaale ahaan, maanta Maraykanka Soomaaliya ku nool maho. Trump markuu haystay maxay samayn jireen?
Waa la caayi jiray.
Ayagoo koyto leh.
Ha, wadankan weliba soo dhisan oo nooc walba macnaa siyaasadiisa iyo xukunkiisa wixiisa iskugu nadaamsanaa lagu keenay. Haddana reer galbeedka waxay diyaar u yihiin inaa caysid madaxweynahooda, inaad wax ka sheegtid, ra'iisul wasaarahooda inaad dhaliishid, wasiirkooda inaad dhaliishid, cid sida ku fiirinaysana male.
Aad dhaliishid.
Aniga maxaa jira? Si intay ku imaan kartaa? Maxamed Xuseen Roob malala hadli karo? Xasan Sheekh malala hadli karo? Intay ka keenteen idinka? Mini suurtagal miyaa inay ay taas dhacdo?
Ah, ma suurtagal ma noqonayso.
Ha, wax suurtagal ahayn waa waxa kuryoonaysiin, marna ma suurtagelayso. Xasan Sheekh maalintuu gurigiis ou aado cid wax ka sheegaysa male. Maxamed Xuseen Rooble haddaba waa ka baxay, hala caayo. Baahna goormee u baxday? Ra-iisul wasaaraha markuu ahaa u baha. Ka hor yaa yaqaan inuu buush degan yahay, inuu gaajaysan yahay, inuu dhergan yahay? Yaaba yaqaan. Intuu imaaday hab dhaqankii iyo darajadii dowladnimada oo laga rabay iyo qabkii Soomaaliya uu ku dhaqmi waayo. Meel kas usaa taagan laba kartoon timir oo imaarad laga isla taagan, baahinay u bixiyeen. Asaa shaqaysta baahina in loo bixiyo. Ha, Xasan Alkhayraa ka horreeyay, maxaa baahina looga bixin waayo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, maxaa baahina looga bixin waayo? Baahan usaa shaqaystay, waana lagugu yeeraa. Soomaalida dad magac weynaya maaha.
Ilaahay hadda dugsiga qur-aan iyo meel walba magacyada iskugu bixin jiray.
Aad iyo aad.
Midda kale, gabadhan abwaanad Naciimo Qorana markii laga soo gudbo, magacaan yaa bixi? Nimanaa bixi?
Ragaa bixi, ragga bixi way joogaan, social media ku jiraan. Ragaa u bixiyey, maalin kastana way ku caytamaan. Nicimo Qoranna waa target kalaa loo haystaa, ma fahantahay? Qofkan waa gabadhan, waa gabar cilmo leh, haddana abwaanad ah, maskaxdeeda ay maasho oo fikir ay soo zaa'idiso, bulshadana caan ay ku tahay. Halka mar ay dhawaaqdana dareenka dadka ay soo jiidato waay. Marka waxaa la leeyahay dadka hanugu soo jeedina, makuu joojinaysa adig dareenkeeda?
Ee qofka uu cabiri karaa maxaa ahay? Ani markaa inta soo fadhiisto, qof kale siduu u hadlay wax miga gelin, sida aniga u arka arrintan aan u cabira.
Ha, xaqa u leedahay.
Xaqaan u leeyahay.
Ha, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed eh ama dibidda ku nool ama dalka ku noolaado, dowladiisa oo markaas maamulka hayso hadday xun tahayna wuu sheegaa, hadday fiican tahay wuu ammaanaa. Maanta Xasan Sheekh wadooyinka Muqdisho hadduu hagaajiyo oo ammaanka uu sugo oo nabadgelyo lagu sexdo oo aan laisdhacaynin, aan laisboowaynin, ammaanta anagaa uga soo horeyno. Haddii laakiin hadda maanta maqlay qof oo magaalada lagu dhex dilay oo dadka la dilaayo, moobeelada lagu qaadanayo, gabdhaha la kufsanayo, waa la caynaa ma ahe, madaxa looga soo bilaabaa, ciribtaa loo geynaa.
Waxaa jira maalmo ka hor, 2 beri ka hor iyo maalin ka hor, maalmahan inta hadda anaga aan ka fadhiisano oon ka maqnayn oon isdhehayni ee aad u cibaadeysta, waxaa jirta xataa in magaalo degmooyin ka mid ah Muqdisho in laga qaxa lagu sigan yahay.
Hadda laga qaxooyaa.
Haye.
Magaalada Muqdisho labada xaafadood ugu xunaan kuu sheegaa Muqdisho waa Madiino iyo Kaaraan waay. Ciddii xanuunjinayso ha ku xanuunjiso, ciddii ku farxaysana ha ku farxdo. Aniga magaalada Muqdisho waa ka imaan, waa naqaanaa, aqoonaan u leenahay. Labada xaafadood ugu daran dadka lagu baabi'iyo, dadka lagu dilo, lagu dhaco moobeelada waa xaafadda Madiino iyo xaafadda Kaaraan waayo, oo Dharkeyley Dharkeyley la yidhahdo iyo Hodan intuu dhexaysa intaan waayo. Xamar Jadiida taalo, suuqa xoolaha yaallo, Wardhiigley. Maxaa dadka maxaa dhibkaas ugu dhici waay?
Maya, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, degmada muxuu ahay Waaberi, way badan yihiin degmooyinkii marka.
Aad iyo aad.
Labadaas degmo macnaha aad iyo aad ayaa dhowd hadda muuqaal kaleento muxuu ahay asxaabta kamid ee dhaqaaq aad dhaxashiida ee iisoo sheergareeyeen, waxaa ku jirta niman waaweyn oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo lasoo qaqabtay oo dhahaya maxaa lagu soo qabtay? Tuuganimaa lagu soo qabtay, af buuxo, macnaha mooryaantii korta ilmihii ay dhaleen wo oo haddana ku qaangaari meesha.
Mayahe, ninkan inuu wax soo dhacayo gurigoodaba laga ogyahay, aabbaha iyo hooyada wayba ogyihiinba, sababtee biilkaasay wax ku cunaan. Anoo wiilka iyo gabadhii oo macnaa gurigan markay baxayaan ay foofayaan, ummadda inay soo dhibaateeyaan kusoo noqonayaan, adoogana wuu og yahay, hooyadana way og tahay.
Meeshaas marka maxaa la rabaa? Soomaaliya ha isku soo dhawaato, ha isku imaato. Dad yacni hadda Kaaraan oo kale dad qaas ahaa degan, sax? In yar oo digir oo bariis lagu dhex firdhiya camalaa dhex degan.
Waa la dubtaa kuwaas.
Intaas mar horena waa la dubtay, muxuu ahay, hadda weli waa la dubanooyaa. Intii xoogaa si adaga aad joogto maane, mar horaa la dubtay. Dadka marka dadka dhibaateynaya Kaaraan dhexdeeda dhibaateynayo, waxa ay dhibaateynoyin oo ugu horeysa waa ilma adeertoodii.
Aad iyo aad.
Hadda saas ay tahay, haddana waa loo sii hiilinaa oo dad u hiilinaya dadkan ay haystaan.
Ma la dhihi karaa marka, muxuu ahaay, waa laisku soo dhawaan rabaa dadkii Soomaaliyeed, qof yacni degmadow deganaay in adeerkiis dhacaayo, ma dhihi karaa ha igu soo darto Somaliland, Puntland ha imaato, Koonfurland ha imaato, hebelow ha yimaado, hal isku imaado Soomaali sidii hore iyo halkii ay noqon doonta?
Horta Somaliland meeshaan uma soo socoto. Somaliland dad caafimaad qaba waaye. Horya ninka islaamka in god laba jeer lagama qaniino. Somaliland dib ma usoo laabanayso, waxay usoo laabanaynin. War Somaliland meeshaan markay imaanayso dad jirin miya? Koonfur meel baaba'day waaye. Koonfur meel dadka looga naxariisa ma aha. Koonfur meel dadka lagu oo wax oo arxan loo haayo ma laha. Heer waqooyi, meeshiina Allah idin barakeeyo, dowladnimadiina Allah idin barakeeyo, nabadgelyadiina Allah idin barakeeyo. Meeshii iyo meel ka dheer taagnaada, meeshiina kasii wada. Meeshaan way quruntay, dowladna kama jirto. Maalintii idinka kasoo qaxdeen oo aad boorsooyinkiin kasoo qaadateen aa uga dambaysay. Ana waxaa idin ilahay no back.
Ee ha, $500 aan siina.
$500 siina iskugu hinjamaadona $500 macnaa joo ma dhihi kartid waay.
Marka wiilkii $10 la'aa yoomkii inuu daroogo ku gato ee 500 gacanta laga saaro, wuxuu sameynaya maxay?
Wax hor loo sameynaa. Midda kale, daroogada fiiri, daroogada dadaa keeno. Daroogada eelboorkay kasoo degtaa. Aruntaan ku sheega, daroogada waxay ka timaada eelboorka. Markee wadadan ka imaata Boosaaso ilaa iyo Muqdisho ammaan maaha, lama soo mari karo, baabuur ma la soo mari karo. Wadadan ka baxda Kismaayana si toos looma mari karo. Wadadan Baydhawan way xiran tahay. Daroogadan waxay ka timaadaa dekada iyo garoonkay ka timaadaa. Askariga og, booliska og, waa is og yihiin kan gadaayo iyo kan ku qabanaayo iyo kan saldhigi joog, all waa is og yihiin. Yaan lagu madadaalin. Soo dhac anaa xukumaayo waay, soo dil anaa xukumaayo waay, daroogada gad anaa kusii daynaya la yihahdaa Muqdisho.
Subxaan Allah. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabayno, sababtoo ah waa mid aan ka aamus weynu noqday. Abwaanad Naciimo Qorane hadal ay tiri, macnaha haddii la xugmo hadda oo lisgarab dhigo hadalka ay ku hadashay iyo hadalkan ayeeyada ay ku dhaaranayso, ayeey maba dhihi karo, sababtoo ayeey waa arxam, waa muxuu ahaa, naxariistii ugu dambeysay waa oo xataa waalidkii adig ku dhalay ayeeya kaaga sii naxariis badan. Qofkan marka Soomaaliyeed waxaan ku tilmaama ma aqaan, hooyo ma dhihi karo, ayeey ma dhihi karo, sababto waxaanan u dhihi karin hooyo waa midii danqato oo naxariisato oo calashaan wax kaloo ku hadashaa farada ka badda.
Aad iyo aad.
Yeah.
In gabar la kufsado arrin aad u xanuun badan waay.
Dharka laga dhigo, dhulka lagu jiido, sharafteeda, cirdigeeda, dadnimadeeda la baabi'iyo, kadibna lacag lagu bixiyo.
aad u xanuun badan.
Ha.
Waa arrin
Qofkaan inta dadoo ku maqan Ha.
ayaa ka badan. Marka dadka
Xilliyadii dagaalka ay dhacayeen, intii dhammaatay badankeed dadkii isku dhameeyey kamid. Sida yacni shakalkeeda wuu egyahay.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, wax laga cuudu bileysta waaye. Muuqaalkan maanta iyadaan usoo galnay inaan idhaaho sidaan adduunya aakhiro mid ku anficaysa maahan. Adduunyadana meesha aad ku nooshahay mamnuucu ka yahay waxa aad ku hadlaysid, waana ka warqabtaa, waana ogta. Aakhirana Alle agtiisa kaaga sii daran, waayo waxa aad ku hadashay yaxuu ahay abeesa kucunti afka umaroona la yidhi ma Biri ka maalin dambe gabadhaan haddii xataa sikadiis waxaan ay kusoo socdeen xataa ay kufto, Adaa lacagtaas bixisay oo ay ku kuftay.
Aad iyo aad. Adaa sameeyey. Nacam.
Marka maxaa dhihi rabta gabadha gunaha?
Waxaan dhihi lahaa ayada ma hadash oo in qof la dhibaatay ma ka sheekaysid. Kuwaas iyo kuwa ka badan oo qarsoon oo hoosha wadaa ka badan. Ayada qoftaas aa hadasha aa ujeedid.
Ilaaha ka hadalsi.
Ha, Ilaaha ka hadalsii. Qurbahay joogaan, qaarkooda lacagay ku bixiyaan, qaarkoodan dalkay joogaan. Jamhuur waay oo aaminay hadday dad dhicin, dadna kufsanin aysan noolaan karin. Jamhuur waay dadkan, aaday u tiro badan yihiin. Waa dad ku tashtay waay, haddaanan wax dilin, waxna kufsanin, waxna dhacin, nolosha adduunyada inay cariiri ku galaan. Cariiri Alla idin geliyey.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Waa hal ku dhigeenii iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.